Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa xarun caafimaad ka hirgelisay magaalada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool, iyadoo si wada jir ah xadhigga uga wada jareen aana ka soo qayb galeen wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo qoyska Sahrakiil Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ku magac dheer Abuyaxye oo ka mida golaha wakiilada dowladda Puntland. Xaflad kooban oo ka dhacday isla xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Saxdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo qoyska Sahrakiin Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo haldoorka magaalada Saxdheer. Ugu horreynta halkaa waxaa ka hadlay Cabdicasiis Salcabaan Axmed oo ka mid ah bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Raxaada maadaamaan ku hadlayo afka gobolka caafimaadka ee dhanka Puntland, MCH kan dhistay. MCH kan wuxuu ka kooban yahay afar qol sidaad aragtaan, oo qol musqusha gudaha ku leeyahay, qol kalena banaanka, musqusha kalena ay tahay. Dayrka waad aragtaan. Hay-adda UNFPA baa dhistay, wasaaradda caafimaadkuna way maamusho dee hawsha iyadaa soo qaban qaabisay iyo wasiirka. Niman dhalinyaro oo deegaanka u dhasho shirkad dhismaha baa dhistay. Aad bay runtii anugu runtii wasiirku afkiisu hadhow ka hadli doono, haddana waad aragtaan dhismaha quruxdiisa iyo lacagta ku baxday aanu ognahay intay isleegta inaysan isku filnayn. Haddana nimankaasi waxaan qabaa inay dadaaleen, anoo afka gobol ku hadlaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalada, iyagoona uga mahadceliyey dowladda Puntland ugu horeeyo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan hirgelinta xaruntan caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Saxdheer.
Howlwaneedadii shaqaynayey iyo xukuumadda Puntland ee maanta halkan wasiiradoodii nala joogaan iyo xildhibaanadoodii ayaa mahadda labaadna iska leh. Waad ku mahadsan tihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa. Waa waxaan u baahnayn weeyaan, waa waxqabad wacan oo aad noo qabateen weeyaan, waa midaannu idinku xasuusanayno, waa mid taariikhdu idiin qori doonto hawshaa wanaagsan ee maanta aad qabateen, wasiir Jaamac, wasiir ku-xigeenka Keen iyo xildhibaan Aadan.
Ku wareejintiisa degmada Saaxdheer iyo bahda caafimaadka waxaynu ka guddoomanaynaa qolada waftida ah ee madaxda ah ee inooga tirsan maamulka Puntland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo cusbitalka.
Dadku wuxuu la rabaa inuu u muujiyo kalsoonidiisa waxqabad tamar iyo meel kasta ha dhigtee. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dee waaba laga yaabaa mar kalena in shaqada haddii laydankeeda laydin biisgareeyo, laydinku celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhoweynayaa MCH kan quruxda badan ee Saaxdheer aad nooga hirgeliseen ee baahida weyn aan u qabnay. 100% waa soo dhoweynaynaa.
Waa wasiirkii u horreeyey wasiirkan caafimaadku ee santarkan Saaxdheer dhinaciisa Soomaaliya wax u qabtay. Taariikhdaa xusi doonta, degaankaa xusi doona, waxaa xusi doona dhismaha u dhisay baa xusi doona, ummadda wax lagu qabtay baa xusi doonta. Wasiir, waad ku mahadsan tahay 100% iyo xildhibaanka iyo wasiirka caafimaadkaba waanu idinku xasuusanay, idimana ilaawi doono. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, annagu waxa weeye cid kale kuma lihin Puntland, waanu idinku ceshanayna. War ma isku raacsanna inaynu ku ceshanno? Waxaan jeclahay halkaa inaad nooga sii wadaan.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan iyo wasiirad Sahrakiil Cabdi Xirsi.
Wasiirka caafimaadka run ahaantii wax badan oo maamulada u soo shaqeeya ayaa ina soo maray. Waa wasiirkii keliya baan u malaynayaa oo sanad isagoo jooga waxqabad muujiyey, wax badanna soo waday haddeer oo la rabay inuu dee cudurkan haddeer adduunka aafeeyey uu dhex galay. Run ahaantii waa wax lagu shukriyo weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukriyo oo dadku ay gartaan waxa.
Markii igu horreysa imaad wey maanta oon seexdo, oon guriga garaadka xala seexday. Hurdo aan seexday hurdooyinka ugu fiican weeye, leanna waa garaadka garaadada, waa saldaanadeennii, waa meeshii aan kasoo askumanay haddaan Dhulbahantanahay. Runtii waxaan runtii si aan innaba caadi ahayn rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka reer Saxdheer oo qayb ka ah Nabadeynta abtiyaashood iyo walaalahood iyo ilmaadeeradood. Nasiib xumo, xoogaa yar taariikh xun baa noo gashay buugga aan aad uga xumnahay. Taariikh xun baa buugga noo gashay. Dad ehel oo wada dhashay, wiil iyo abtigiis baa isgowracay. Waa nasiib darro, waa masiibo, masiibaa nagu dhacday. Ilaah baan baryaynaa, Ilaahna waa u toobad celinaynaa insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo wiilasheennii qaaliga ahaa, caruurteennii, abtiyaaladeennii, adeeradeennii, ilma adeeradeennii aan weynay inaan dib dambe u weynin. Mid walba inuu gacanta ku dhaarto Ilaahay magaciisa wiil kale oo walaalkiisa ama abtigiis ah inuun insha Allah sabab u noqon geeradiisa. Waxaan idinka codsanayaa reer Saxdheerow, waxaan idinka codsanayaa oon si niyada idinkaga codsanayaa inaad ku dadaashaan nabadda.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa si wada jira bahda caafimaadka magaalada Saxdheer ugu wareejiyey xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka magaalada Saxdheer.
Annagu safarkayaga haddaan idinka warramo, safarkayaga runtii ma ahayn keliya inaannu MCH kan ama dhismahan caafimaad aanu dhisnay aanu ku wareejinno dadkii loogu talagalay, laakiin waxaa ka sii muhiimsanaa inaannu dadkayaga la soo ciidno oo aanu maalmaha farax ee maalmaha ciidda aanu dadkayaga u nimaadno, la faraxno, la joogno. Qayb weyn bay ka ahayd imaatinkayaga halkan. Taas un baanu uga faa'iidaysanaynay inaannu idinku wareejinno dhismahan muddo aan is leedahay 4-5 bilood ka hor aanu dhagax dhignay halkan, intaana lagu dhammeeyey. Mahaddeedana Ilaahay ka soko waa iska leeyihiin dhallinyaradii dhistay ee kambaniga lahaa iyo dadkii caawiyey. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkeenna, oo runtii hawl weyn isna ku lahaa shaqada halkan ka dhacday, haddii ay ahaan lahayd abaabul, talagelyo, mar kasta ku lahaa. Aad buu isaguna u mahadsan yahay. MCH-ka waxaa loogu talagalay inuu dadka caafimaadkooda uu qayb weyn ka qaato ayaa loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa hadafyadii loo sameeyey MCH-kani inuu qaadan doono haddii Ilaha idmo. Sidaad u aragtaan, furayaashii dhismahan waxaanu ka wareejinaynaa kambanigii dhisay oo runtii shaqo fiican ka soo qabtay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana lagu wareejinayaa bahda caafimaadka ee magaalada Saaxdheer. Wixii hadda ka bilaaba, hadda wixii ka bilaabma, dayactirka, ilaalinta, nadaafadda, ka shaqaysiinta, mas-uuliyaddaasi waxay fuulaysaa bahda caafimaadka. Dadka reer Saaxdheer iyo odayaashooda iyo annaguna haddii lahaydmo waanu ku daba taagnaanaynaa, waanu ku eeganaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baad.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, magaalada Saaxdheer.